الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون. Waxaa la soo yiri qad fasalna alaayaati liqowmin yadakaruuna. Yadakaruunadas kuwaas u laabanaya damiirka marka. Lahum waxaa u ahaaday qoomkaas waansamaya oo ayadaha ku waansamaya, waxaa u ahaaday aakhira haddii la tago daarusalaami, nabadgelyada daarteediibaa u ahaatay. Ay salaamati, nabadgelyada daarteediibaa u ahaatay, min jamiici lmakaarihi, dhibyaal dhammaantood laga nabadgalo. Wahiya daartaasina aljannatu, jannadii wey, jannadaasay leeyihiin. Cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa bayna ugu sugnaatay daarusalaamkaasi wey. Lahum daarusalaami baa u sugnaatay, cinda rabbihim bayna ugu sugnaatay wey. Waayahay, wa huwa ilaahayna waliyuhum, weligoodii wey. Ilaahay baa weli u ah wey. Mutawallii iisaalilkhayri, khayrka gaarsiintiisa mid tawalinaya wey, ilayhim ayaka la gaarsiiyo wey, mid tawalinaya wey, bisababi acmaalihim saalixatina lagu gaarsiiyo wey. Ilaahay baa weligoodii ah wey, bimaa kii sababtiisuuna weli uu yaha wey, kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna, kuwa samaynaya ay ahaadeen oo acmaasha khayrka ah wey. Ilaahay wuxuu khayr ku siinhayaa acmaashaas wanaagsan oo ay samay jireen wey. Wa yowma naxshuruhum, Ilaahay wuxuu leeyahay wadkur xusaydka Muxamedka ah wey, yooma maalin xus, naxshuruhum ay alkhalqa, khalqiga aan soo xashrinayno wey, binuuni la akhriyo wey. Faacilkii waa naxnu, amiirka mafcuulkiina waa khalqigaas wey. Walyaa la akhriyo, walyaa la akhriyo, ya haddii la akhriyo faacilku waa Allah wey, mafcuulkiina waa alkhalqigaas wey. Yowma maalin xus yaxshuru Ilaahay ou kulminayo hum ay alkhalqa, khalqiga Ilaahay ou kulminayo, jamiican kuwa dhan xaa leeyihiin oo insigoodii iyo jinnigoodii iyo muuminkii iyo kaafirkii kulli Ilaahay uu kulminahayo, kulligooda lasoo kulminaya waa qiyaamaha. Wayuqaalu lahum waaya oo wayuqaalu lahum loona odhanahayo, libacdihim bacdigooda loo odhanaya, waa cusaatuljinnigaas wey. Kowda hore cusaatuljinni Ilahay la hadlahaya. Yaa macshara aljinni, jinniga jameecadiisiiyey, waa kaa, waa jinniga waxa laga wadaa waa shayaadiinta oo wax lumisa wey. Qad istakhartum, waxaad badiseen wey, akhartum waxaad badiseen wey, min alinsi, min iqwaa'i linsi, insiga baadiyeyntiisaad badiseen wey. Qad istakhartum waxaad badiseen, min alinsi, insigii ayaad badiseen wey, biiqwaa'ihim baadiyeyntooda ayaadna ku badiseen wey. Biiqwaa'ihimtaas wuxuu kuu fahamsiinayaa in mudaaf qadaran yahay. Qad istakhartum akhartum waxaad badiseen, min alinsi, min iqwaa'i linsi, insiga baadiyeyntiisaad badiseen wey. Saas markii la yidhaahdo waa afgo-ahayaan waayahaw. Marka hadalba ma awoodahayaanba, hadal dhan markii saas Ilaahay uu yidhaahdo hadal dhan waaba ka joogsan, waa afbeelahayaanba. Falam yaqdiruu cala takalumi aslan. Wa qaala wliyaauhum, jinnigaas owliyadoodii ayaa waxay odhanahayaan, aladiina owliyadaasoo adaacuuhum adeeceen wey, waa insigii wey, insigii la baadiyeeyey ayaa hadlahaya, wuxuu leeyahay kuwii kale waa afgo-een. Wa qaala wliyaauhum waxay leeyihiin aladiina awliyadaasoo adaacuhum jinniga adeeceen oo min alinsina ahw, awliyadaasi insigiina ahw, waxay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, qad istamtaca bacdunaa, bacdigeen wuxuu ku raaxaystay, bibacdin, bacdi kale ayuu ku raaxaysta wey. Intafaca alinsu, insigii ayaa intifaacay, bitasyiini ljinni, jinniga qurxintiisuu ku intifaaca wey. Lahum insiga ay u qurxiyeen ashahawaati, shahwooyinkii ay u qurxiyeen wey, shahwooyinkii ay u qurxiyeen oo markaa ay u sahleen yaa saas ayaa insigu jinniga ugu intifaaca wey. Markaasaa insigu baashaalkaas isaga jira maca sinadii iyo Waayaha boolidii iyo sariqadii iyo xantii iyo wax alla waxa naftoodu ay jeceshahay yaa baa inta loo qurxiyo loo sahlay ayuu isaga baqleeyay. Waay saasay u raaxaysteen. Waljinnu jinniguna waa intifaacay bidaacati linsi, insiga adeecidiisoo lahum waayahay jinniga ay adeeceen buuna ku intifaaca wey. Jinniguna wuxuu ku intifaacayaa insiga ayaa adeeca wey, xukunkiisay u hoggaansameen wey. Jinnigii markaas waxay noqdeen madax oo kale noqdeen wey, saas ayakuna ugu intifaaceen wey. Waay insigiiba saa ugu hadlahayo, markaasay shallaayahayaan arrintaas, waayahay ay saa isagu intifaaceen ay ka shallaayahayaan. Wabalagnaa waxaan gaarnay ajalana, wabalagnaa waxaan gaarnay ajalanaa, ajasheennii baan gaarnay wey, alladii ajalkaasoo ajalta lana aada noo madalaysa wey ayaan gaarnay wey, hoogaya ba'ew. Wahuwa kaasina yowmulqiyaamati wey. Wahaadaa kani taxasurun waa shalayto oo minhum ayaka xaggooda ka ahaada wey. Hoogaye ba'aynaye yaa waxaan gaarnay maalintii inti raaxaysigaas nalka goynahay ayaan gaarnay leeyihiin labadeennuba wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay waayahay lahum insiga iyo jinniga Ilaahay wuxuu leeyahay labadaba Ilaahay wuxuu leeyahay calaa lisaani lmalaa'ikatina wuxuu ugu leeyahay annaaru naartu ma'hwaakum adinka makaanu dumankiina weeye, ma'waakum makaanu dumankiina weeye, meesha aad gelaysaan guriga inay noqonaysa waa naarta wey, khaalidiina fiiha naarta xaal aad ku waaraysaana wey, ilaa maa shaa Allahu Ilaahay wuxuu doono maahane wey, ilaa maa shaa Allaahu Ilaahay intuu doono waad ku waaraysaan, ilaa maa shaa Allahu Ilaahay intuu doono maahane oo min al awqaatina ah wey, waxaas Ilaahay uu doonayo, allatii awqaadaasoo yukhrajuuna fiiha awqaadda dhexdeeda lagu saarahayo naarta laga saarahayo, lisharbilxamiimi biyaha kulul cabidoodana lagu saarahayo wey, oo fa inahu hadda xamiimku khaarijahaa naarta bannaankeeda weeye, kamaa qaala Ilaahay sidaba uu yidhi. Uma markaa ka bacdi ina marjicahum ayaka makaanu laabashadoodu la ilaljaxiimi jaxiima intii ka ayuu u ahaada wey. Xamiimkaasay soo cabayaan haddana jaxiimadii ku soo laabanahayaan, waa bannaankeeda wakaa. Laakiin waxay leeyihiinoo waayahay wuxuu leeyahay tabica Suyuudiyu fii hada tafsiiri shaykhahu buu ku raacay almaxliya fii suurati Saafaadna wey, wahuwa mukhaalifun fi dalika lidaahiri qowlihi tacala buu khilaafaya yuriiduuna an yakhrujuu min annaari wama hum bikhaarijiina minha. Marka waxay leeyihiinoo waxaa laga wadaa bixitaankaas wey, walmuraadu annaqlu min annaari ilaa zamhariir wey, naarta waadigeedaa laga guurinaya mid kale loo guurinaya, kii haddana laga soo saaraya kii baa lagu soo celinaya. Yanquluuna min cadaabi annaari wayadkhuluuna waadiyan fiihi min azamhariiri maa yaqdacu bacdahum min bacdin fayadlubuuna radda ila aljaxiim wey. Marka naarta dhexdeeda lagu celcelinaya ma ahane naar ka bixi maayaan. Wa can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey annahu istinahaas ilaa maa shaa Allahu waas wey fii man buu ahaada calima Allaahu Ilaahay uu ogaaday annahum yu'minuuna in rumaynayaan Ilaahay uu ogaada wey, oo famaadii bimacnaa man wey, khaalidiina fiiha annaaru mahwaakum weeye, khaalidiina fiiha xaal aad ku waaraysaan, ilaa maa shaa Allahu, ilaa man shaa Allahu Ilaahay qoladuu doona ma ahane wey, oo kuwaas hadda iyagu ku waari mahayaan wey. Waayahay waa ku dhahaya fii man buu ahda calim Allahu Ilaahay uu ogaaday annahum yu'minuuna, oo famaadii bimacnaa man waaye, ilaa maa shaa Allahu, ilaa man shaa Allahu baa la dhahaya. Waaya marka gaaladaas oo shayaadiintaas iyo waayahay shayaadiinul insiga iyo shayaadiinul jinnigaasa wey ma'wahdu halkaas wuxuu u noqday ina rabbaka Rabbigaa hadda xakiimun waa mid xigmad badan fii sunci sancadiisa wey, cido kastaba meesha u munaasabka waa yaqaanaa, caliimun bikhalqihi haddana makhluuqiisa mid og weeye oo kii adeecaya kaan adeecin waa kala ogyaha wey. Wakadalika kamaa matacnaa si aan u raaxaynay cusaatal insi insiga iyo waljinni jinniga cusaadooda saan ugu raaxaynay bacdahum bacdigood bibacdin saan ugu raaxayna wey, say isugu raaxaysteen wey, baa nuwalli waxaan weli siinaynaa min alwilaayati baa laga keenay bacda adaalimiina daalimiinta qayb ka mid ayaan weli siinaynaa Bacdan calaa bacdin, bacdi kale korkiisa ayaan ku weli siinaynaa wey. Bacdi kale korkiisa ayaan ku weli siinaynaa madax baan ka dhigaynaa, kuwa kalena madax uga dhigaynaa. Waayahay, say isugu kaalmeeyaan macaasida iyo waayaha wey baadilka, say isugu kaalmeeyaan wey. Waa hadda gaaladu say isugu kaalmeynayaan waad aragto, Maraykankaas ayaa waayahay, Israa'iilka waa ka taageerahaya. Waaya nuwalli min alwilaayati bacda aalimiina, daalimiinta qeyb ka mid ah ayaan waxaan weli siinaynaa, bacdan calaa bacdin, bacdi kale ayaan ku weli siinaynaa. Waaya nu'amiru wa nusallidu bacdahum calaa bacdin, waaya fi nusrati iyo walmucuunati, say isugu kaalmeyn macaasidaas iyo way say isugu gargaaraan ayaan u weli siinaynaa. Bimaa kii sababtiisa ayaana u weli siinaynaa kaanuu ay ahaadeen yagsibuuna kuwa shaqaysanaya oo min almacaasi, macaasidii ah. Macaasidaas raba intay sii shaqaystaan, waayahay dadka ku tuntaan, hadhowda Ilaahay ciqaab aliima uu ku amaalmariyo. Haddana labadoodiiba haddana loo dhawaaqahayaa. Awal waxaa loo dhawaaqay waaya yaa macshara aljinni baa la yidhi, haddana labadoodii baa la isku darahaya. Yaa macshar aljinni walinsi dii shuruucun fi xikaayati ma sayakuunu min tawbiiqi lmacsharayni bima yatacallaqu bikhaasati anfusihim ithra tawbiiqi macshar aljinni waaya biiqwaa'i linsi wa idlaalihim iyaahum. Yaa macshara aljinni, jinniga iyo walinsi, insiga jamaacadiisiiyey, alam ya'tikum rusulun, rusul miyaysan inii imaanin oo minkum xaggiinna ka ahaadeen wey, min majmuucikum, majmuuciinna ka ahaadeen wey, jamiic ma ahan, majmuuciinna ka ahaadeen, majmuuci assaadiqi ay waxaan rabaa min majmuucikum ka ahaada wey, ay bacdikum bacdigiin ka ahaaday, bacdigii assaadiqi bilinsi, insiga ku rumoobahayo wey. Rusul miyaa inii imaanin oo xaggiinna ka ahaatay? Xaggiinna waxaa laga wadaa majmuuciinna ka ahaata wey. Waayahay, oo majmuuc haddii lagu fasiro ay bacdikumaa ka laga wadaa bacdigiin ka ahaaday, bacdigii asaadiqi bilinsi ku rumoobahayo wey. Waaya waa majmuucaas wey, amaba waaba jamiic baa laga wadaa, minkum min jamiicikum ka ahaado wey. Oo markaas aw ma ahayn rusululjinni marka wey. Marka min jamiicikum haddii la yidhaahdo, waayo rususha insiga hadda waa rusushan caadigaa wey. Rususha jinnigu marka maxay noqonaysaa? Aw ma ahayn rusululjinni, jinniga rusushiisii, nuduruhum kuwa uu digahayo wey, jinniga kuwa uu digahayo wey, aladiina kuwaasoo yasmacuuna kalaama rusuli, rususha kalaamkooda maqlahaya oo fa yuballiquuna qowmahum, qowmkooda gaarsiinhaya wey. Yaa qowmana ajiibuu daaciya Allaahi wa aaminuu bihi yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabi aliim waman laa yujiib daaciya Allaahi waad ogeedu. Aladiina kuwaasoo yasmacuuna waaya kalaama rusuli maqlahaya wey, oo fa yuballiquuna qowmahum, qowmkooda waayaha wey gaarsiinahaya wey. Saasuu leeyahay. Waaya kuwaas miyaysan inii imaan? Rususha saasa miyaysan inii imaanin wey? Rusulu minkum miyaysan inii imaan? Rusushaasoo yaqusuuna calaykum korkiinna ku aqrinahaya aayaatii, aayadahayga ku aqrinahaya, yatluunaha maca tawdiixi watabyiin, oo wayundiruunakum inkaga digahaya liqaa'a yowmikum, yoomkiina la kulankiisana inkaga digahaya, haadaa midkan oo kana ah wey. Qaaluu waxay leeyihiin labadii qolo, shahidnaa calaa anfusina, nafteenna korkeeda waxaan uga markhaati kacnay, an qad bulliqnaa, inala gaarsiiyey aayadaha iyo indaarka inala soo gaarsiiyey oo rusul ayna soo gaarsiisay, saasaa nafteenna uga markhaati kacna wey. Nusoo kalena waxaa ku sugnaaday an qad balaqanaa wey. Shahidnaa calaa anfusina, waxaan uga markhaati kacnay an qad balaqanaa, inuuna soo gaaray maa dukira oo min irsaali rusuli wa indaarihimna ah wey. Ilaa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi waqarathum, waxaa kadisay alxayaatu, noloshii adduunyaa dhoweed wey, adduunya ayaa kadisay wey. Falam yu'minuu, ma aysan rumayn wey. Washahiduu calaa anfusihim, naftooda waxay uga markhaati kaceen annahum ayaku kaanuu inay ahaadeen kaafiriina, gaalo inay ahaadeen bay naftooda uga markhaati kaceen wey. Adduunyada markay joogeen inay gaalo ahaayeen bay naftooda uga markhaati kaceen wey.
Haddii marka la yidhaahdo markaan gaalnimay qirteen wey, marmarna waa diideenoo wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiina waa kuwii ku duudeen wey. Marka say noqonaysa arrintaasi wey? Marna waa diidahaya, marna waa inkirayaan baa Qur-aanku leeyahay. Qur-aanku maasa iskhilaafayn wey. Waxaa leeyahay maye, maanta qiyaamaha waa maalin dheeroo axwaal mukhtalifaha u saaxiib yahaw. Hadday arkaan maa xasala lilmu'miniina wixii u xasila oo min alkhayri walfadli walkaraamati, ankaru shirka, waaba inkirahayaan. Lacala dalika alinkaara yanfacuhum, inkaarkaas inuu anfaco oo la arkay. Markaasi wuxuu yihi: wallahi rabbina maa kuna mushrikiin. Faxiinadin yukhtamu calaa afwaahim baa la daboolahaya, watashhadu calayhim jawaarixuhum baa ku markhaati kacaysa bishirki walkufri wey. Markaasay qiranahayaan. Fadalika qowluhu tacaala: washahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriin. Ilahay marka rususha muxuu u soo dirahayaa? Dalika ay irsaalu rusuli, rususha soo diritaankeedii wey. An lam yakun rabbuka buu ahaado. Allaamu muqadaratun, laamtii waa la qadarahayaa. Wahiya antaasina mukhafafatun wey, oo damiirkeedu waa damiiru shani, haddii damiir lala xiriirin waa la shidahayaa. Dalika ay irsaalu rusuli, rususha soo diritaankeedii wey. Annahu liannahu buu u sugnaaday xaalka iyo shanigu inuu yahay. Rusushaas waxaa loo soo diray xaalka iyo shanigu inuu yahay lam yakun rabbuka, rabbiga inuuyan ahayn muhlikal quri, qaryayaal mid halaajinahaya, bidulmina ku halaajinahaya oo minhaa iyada xaggeeda ka ahaada wey. Kufri iyo macaasi ay sameeyeen Ilaahay u halaajimhayo wey. Wa ahluhaa, ahalkeeduna xaal khaafiluuna, kuwa halmaansan ay yihiin wey. Kuwa halmaansan maxaa laga wadaa? Lam yursal ilayhim, aan loo soo dirin rasuulun, rasuul oo yubayinu lahum, xaqa u caddaynhayo wey. Waaya ayakoo halmaansan oo rasuul xaqa u caddaynaya aan loo soo dirin, Ilaahay inuu hanaajinayo inuuyan ahayn wey. Saasaa rususha loo soo diraya. Ee markii rasuul loo soo diro ee xaqa ay diidaan kabacdi baa la halaajiyaa. Waaye walikullin waxaa u sugnaada wey, insiga iyo jinnigii labadiiba waa la sheegaya amaalkooda wey. Walikullin waxaa u sugnaaday oo min alcaamiliina, kuwa camal falahayana ah kulligaasi wey, min almukalafiina thaqalayn, min almukalafiina min athaqalayni wey, waxaa u ahaaday darajaatun amaal, jazaaun, darajaatun jazaaun, amaal baa u ahaada wey, jazaaun baa u ahaada wey, jaza ayaa u ahaada wey. Jazahaasoo mimaa kii xaggiisii ka ahaaday camiluu, iyagu ay sameeyeen, oo min khayrin khayrkii ah, wa sharin wa min sharin shartii ah. Qof kasta wuxuu sameeyey amalkiisa Ilaahay siinaya oo khayr ah ama shar ah. Hadda khayrkii jazihiisii jannuu noqonahayaa, waayaha wey, waayahay shartii jazaheediina naar buu noqonahayaa. Ko marka shiiku darajaatun wuxuu ku fasiray jazaaun, taasuu ku fasira. Wuxuu ugu fasirahayaa, waayahay, hadda labadiiba waa iskula jiraan, oo wixii xumaay iyo wixii fiicnaa labadaba waa iskula jiraan. Wamaa rabbuka, rabbigana ma ahaanin biqaafilin midka tegahaya camaa yacmaluuna, gaalada waxay camal falahayaan, bilyaa ila akhriyo wataa ila akhriyo. Waxaad camal falaysaan Ilahay ka tegi mahayo ee waa inka amal marinhaya. Walaa taxsibana Allaha gaafilan camaa yacmalu daalimuuna inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Wa rabbuka, Nabi Maxamedow, rabbiga marka markuu Ilaahay hayl uu leeyahay hallay caabudo, yaa cibaadadaas miyaa wax ku taraysa asaga wey oo ma ka helahayaa? Waaya mayow. Wa rabbuka, adiga rabbiga, alghaniyo waa mid maarma can khalqihi, khalqigiisa iyo wa cibaadatihim, cibaadadooda mid ka maarma wey. Labadaba Ilahay waa ka maarmaa. Ee markuu leeyahay hallay caabudo insiga jinniyow, inuu ka helahayo ma ahan, ayakaa loogu danaynaya meel fiican inay mutaystaan baa la rabaa. Duraxmati, naxariis mid u saaxiiba weeye, raxmad buu haddana u saaxiib yahaa. Wa min jumlati raxmati waxaa ka mid a irsaalu rusuli lilkhalqi, rususha inuu khalqi usoo diro waaye ayaa ka mid a Ilahay naxariistiisa wey. In yasha, Ilaahay hadduu doono, yudhibkum, waa inay tabsiinahayaa, yaa ahla Makata, Maka ahalkeediyow, bilihlaaki, halaajin buu Ilahay inku tabsiinhayaa, hal mar layna halaajiyo wey, ay isti'saalikum bilmowti fii waqtin waaxidin. Ilahay hadduu doono saasuu samaynhayaa. Wailaa fa mowtuhum cala tadriiji waaqicu laa maxaalata, dadka dhan inay dhimanayaan laakiin kiskiisay u dhimanayaan taasi waa shaki la'aan wey. Ee hal mar Ilaahay inuu tabsiyo awoodaya.
In yasha yudhibkum iyo ahla Makata haddii laakiin idinku tabsiinaya. Wayastakhlif, Ilaahay wuxuu Khaliif yeelanayaa, min bacdikum, adinka bacdigiin, maa yashaa, wuxuu doonuu Khaliif yeelanayaa oo min alkhalqi, khalqi ah wey. Hadduu doono intuu ini baabiyo buu khalqi kale keenahayaa. Kamaa ansha'akum, adinkaba sow inkaga abuuray, min duriyati qowmin, qoom duriyadood sow inkaga abuuray, qoomkaasoo aakhariina kale, qoomkaasoo adhabaha Ilaahay uu baabi'iyo wey. Waayahay, oo haddee Nebi Nuux ummaddii ka horreysay, waayahay, waa tii la baabi'iyo wey. Kabacdina Nebi Nuux ayaa laga farcamo wey. Waaya, saasoo kale buu Ilaahay inii tabsiinahayaa. Walaakinahu Ilaahay abqaakum, waa ini baaqi yeelay, raxmatan lakum, idinka layni naxariisanayo ayuu Ilaahay inii baaqi yeelay. Inamaa tuucaduuna, war waxa laynii yaboohayo, inamaa tuucaduuna, waxa laynii yaboohayo oo min asaacati, qiyaamaha, iyo walcadaabi, cadaab ah, la-aatin, waa mid dhacaya wey, laa maxalata, shakilaan wey. La-aatin, waa mid imaanaya, laa maxalata, shakilaan waa imaanaya. Markuu yimaadana, wamaa antum, adinku ma tihidin, bimucjiziina, kuwa cadaabkeenna ka fakanaya ma tihidin wey. Faa'itiina cadaabana, cadaabkeenna kuwa ka fakanaya ma tihidin wey. Si kasta haddaad yeeshaan kama carari kartaan wey. Bal huwa mudrikukum laa maxaalata wey. Arrintu marka hadday saas tahay, war intay goorgoor tahay, insiyo jinniyow, warkeenna maqloona adeeco, warkeenna yeelo, Ilaahay leeyahay. Qul lahum, waxaad u tidhaahdaa sayidka Maxamedka ahow, insiyo jinniga waxaad u tidhaahdaa, maya, qul lahum, waxaad u tidhaahdaa kufaaru Maka iyo waxaad u tidhaahdaa: yaa qowmi, qoomkaygiiow, icmaluu, camal fala, calaa makaanatikum, xaaladiinna korkeeda ku camal fala, xaalatikum, xaaladiinna ku camal fala wey, oo ah min alkufri waalcadaawati ah wey. Wa innii aniguna caamilun, waxaan ku camal falayaa, calaa xaalatii, xaaladayda korkeedaan ku camal falayaa, min alislaami waalmusaabarati ah wey, inaan Islaam ahayo dhibkiina ku sabrahayo baana ku camal falahayaa. Hadalkan waa tahdiid wey. Fasawfa waay waa ku dhahaya, walmaqsuudu min hada alamri alwaciidu, waa goodi iyo watahdiidu iyo walmubaalaqatu fi zajri, canaanta lagu xeel dheeraado, cama hum calayhi, ka qowlihi icmaluu maa shi'tum. Waaya, saasay la mid taha. Fasawfa, xilli dambe, fasawfa siimaan, dib dambe, xilli dambe ayaa taclamuuna ogaa doontaan, man ay ladii kiibaad ogaa doontaan waaya. Wuxuu leeyahayo waaya, fasawfa siimaan, dib dambe, taclamuuna, waxaad gara doontaan wey, cirfaaniyadii wey. Taclamuuna, waxaad gara doontaan, man ay ladii kiibaad gara doontaan wey. Madi mawsuulatun wey, mafcuulu lcilmi wey. Waaye, cilmigaas calimadaas mafcuulkeedii wey, taclamuunaas mafcuulkeedii wey. Siimaan dib dambaa taclamuuna gara doontaan, man ay ladii kiibaad gara doontaan wey, takuunu lahu, ladiigaas ay u ahaanayso, caaqibatu daari, daartii ciribteeda wanaagsan wey. Qofka cirib wanaagsan aakhira ku yeesha yaa xilli dambaad ogaa doontaan wey, aakhira wey. Ay alcaaqibatu, ciribtii ay u ahaatay, almaxmuudatu, la mahdinahayay ay u ahaatay, fi daarina ay u ahaatay, alaakhirati ee dambaysa wey. Annaxnu, annaka inuu yahay, ama antum, ama adinka inuu yahay, xilli dambaad kala gara doontaane wey. Waa goodi wey. Waay, mafcuulat lcilmi alcirfaaniyi fahuwa mutacadin liwaaxidin. Inahu marka waa la cadaynaya, inahu ay shanu, shaniga iyo xaalku wuxuu yahay, laa yuflixu, inaysan liibaanayn, yascadu, inaysan liibaanayn, aldaalimuuna alkaafiruuna, kuwa gaalada inaysan liibaanayn weye. Shani xaalka iyo shanigu gaala inaysan liibaanayn oo la socda wey. Waaba iyadoo la yiriyo, waayahay, maa caaqibatuhum, gaalada ciribtooda maxay tahay? Markaasaa leeyahay inahu laa yuflixu daalimuuna iyo alkaafiruun, gaala ma liibaanahayaan. Wajacaluu lilaahi mima dara'a min alxarhi walancaami. Lamaa bayana tacaala, Ilaahay markuu caddeeyey, qubxa dariiqatihim, dariiqadooda xumaanteeda, iyo wamaa kaanuu caleyhi, waxay ku sugan yihiin oo min inkaari ilbacthi wagayrihi, caqabahu, wuxuu la cirbiyey, bidikri anwaacin, anwaac sheegitaankeeda oo min axkaamihim ka mida alfaasidati wey, tanbiihan calaa dacfi cuquulihim wey, inaysan wax caqli lahayn baa Ilahay dadka ku baraarujinaya gaalada wey. Gaala miyay caqli leedahay? Waad aragtay, waad aragtay dadkii oo ayaku wax dhibaateynayay bay waxay leeyihin way isdifaaci karaan, waad aragtay. Wajacaluu ay kufaaru Makata, kufaaru Maka waxay u yeeleen Lilaahi, Ilaahay waxay u yeeleen, mimaa khalaqa waaya, mimaa dara'a wuxuu abuuray waxay uga yeeleen, khalaqa wuxuu abuuray waxay uga yeeleen oo min alxarfi zarcigii ah, azarci zarcigii ah, walancaami wa min alancaami nicmooleydii ah, nasiiban bay u yeeleen wey. Wixii Ilaahay uu abuuray oo zarcigii iyo nicmooleydii iyo himaartii iyo xoolahoodoo kastoo kale labay intay u qaybsheen yaa bay waxay dhaheen intaana Ilaahay baa iska leh, intaana asnaamta iskale wey. Waxa dhan hadda Ilaahay baa isku lahay hadde wey. Wajacaluu ay kufaaru Makata lilaahi, Ilaahay waxay u yeeleen mimaa dara'a khalaqa, Ilaahay wuxuu abuuray waxay uga yeeleen oo min alxarfi waaye abuurkii ah, zarci abuurkii ah, walancaami wa min alancaami nicmooleydii ah, nasiiban bay u yeeleen wey. Wakada min athimaari wasaa'iri amwaali baa ku dhahayo, nasiiban bay u yeeleen. Nasiibka waa Ilaahay baa iskale intaanay leeyihiin. Nasiibkaasoo yasrifuunahu ila diifaani, martida iyo walmasaakiini, masaakiinta ay u ilahayaan. Intaas Ilaahay baa leh, Ilaahayaa loo siinahayaa, masaakiinta iyo martida loo siinahayaa. Walishurakaa'ihimna waxay u yeeleen nasiiban nasiib, nasiibkaasoo yasrifuunahu ay ilahayaan ilaa sadanatihaa, wuxuu leeyahayo khaadimiinteeda ay u ilahayaan, asnaamta kuwa ka shaqeeya bay u ilahayaan. Oo wariye waxaa la wariyey, waa kaasaa, waxaa la wariyey annahum kaanuu waxay ahaadeen yucayinuuna shay-an oo min xarhin wa nataajin lilaahi wey. Shay oo abuurka iyo wax alla wixii howlahoodo kale ka mid a bay Ilaahay bay u cayinahayeen. Wayasrifuunahu ila diifaani walmasaakiini bay u ili jireen wey. Wa shay-an oo minhaana liaalihatihim, aalihadooda ayay u cayinahayeen wey. Wa shay-an oo minhumaana liaalihatihim bay u ilahayeen wey. Wayunfiquuna calaa sadanatiha wayadbaxuuna cindaha. Waa ka faqaaluu markaasay waxay dheheen, markii labadaas waxay u kala qaybsheen xoolihii dhammaay labay u qaybsheen wey. Markaasay waxay dheheen haadaa kani lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, haadaa kan unbaa lilaahi, Ilaahay u sugnaaday dheheen, wax kale Ilaahay ma lahan wey. Saasay dheheen wey. Bizacmihim, zacmigooda bayna ku dheheen wey. Bilfatxi la akhriyo bizacmihim, wadami la akhriyo zucmi wey. Marka zacmigu waa alkadibu wey, waa beentaas wey. Wainamaa nusibuu lilkadibi fi hadihi almaqaalaati wey, maca ana kula shayin lilahi, liana aljacla lam yamurhum allahu bihi fahuwa mujaradu ikhtiraaci minhum. Waxay leeyahen kan Ilaahay baa le bizacmihim bayna ku dhaheen wey. Wahaadaa kana lishurakaainaa buu u sugnaaday, kana shurakadeenna iska lehay dhaheen wey. Fakaanuu marka waxay ahaadeen idaa saqada hadduu ku dhaco fii nasiibillaahi, Ilaahay nasiibkiisa, shay-un hadduu ku dhaco, shay hadduu ku dhaco, xabad iyo hadday ku dhacaan, shaygaasoo min nasiibihaa shurakada nasiibkeediina ka ahaada wey. Waxa shurakadu ay leedahay wax oon ka mid a hadday dhanka xoolaha Ilaahay loo cayinay hadday ku dhacaan wey, iltaqaduuhu inay gurbinahayaan ayay ahaadeen wey. Waa gurbinahayaan, raduuhu ilaa nasiibiha bay u celinahayaan. Markaasi waxay leeyihiin hiya faqiiratun weeye, muxtaajatun, waa mid baahan wey, intaad yarta kama sabri karta wey. Aw fii nasiibiha, iyada nasiibkeeda shay-un hadduu ku dhaco oo min nasiibihi, Ilaahay nasiibkiisa ka ahaada wey. Waxa Ilaahay u cayinan wax ka mid ah hadday iyada nasiibkeeda ku dhacaanna tarakuuhu waa ka tegahayeen wey, intay cadaalad darra ka qabaan wey. Wa qaaluu waxayna dhahayeen ina Allaha Ilaahay haniyun can haada, waxaan yarka Ilaahay waa ka deeqtoon yahay dhihi jireen. Kamaa qaala tacaala, sidaba Ilaahay ou yidhi famaa kaana lishurakaaihim, shurakadooda wixii u ahaaday, waxay shurakada u cayineen, laa yasilu gaari mahayo ilallaahi, ay lijihati Ilaahay dhankiisa gaari mahayo wey. Waa ka soo celinahayaan. Wamaa kaana lilaahi, Ilaahay wixii u ahaadana fa huwa asagu yasilu wuxuu gaarahaya ilaa shurakaa'ihim buu gaaraya oo ka soo celin mahayaan. Bisa waxaa xumaa, saa'a waxaa xumaaday, bisa waxaa xumaaday maa kaanuu waxay ahaadeen yaxkumuuna kuwa xukminahaya waxay ahaadeen baa xumaaday, xukmuhum baa xumaaday haadaa midkan oo kana ah wey. Cadaaladdarradaasay samaynayeen. Horta waxaas waa sameeyeen. Saa waxaa xumaaday, bi'sa waxaa xumaaday maa yaxkumuuna waxay xukminayaan baa xumaaday, xukmuhum xukumkooda xumaaday, haadaa midkan oo kana ah wey. Khaladkaas way sameeyeen, khalad kaloo sameeyeen baa la gelaya haddana wey. Wakadalika sidaas kamaa zuyina lahum ayaga sida loogu qurxiyey maa dukira wixii lasoo sheegay wey. Waxaas baadilka sida loogu qurxiyey Zayana likaiirin waayahay, kamaa zuyina lahum, ayaka sida loogu qurxiyo wey, maa dukira wey. Zayana likaiirin, wax badan waxay u qurxiyeen oo min almushrikiina kamida kaiirkaasi wey, qatla awlaadihim, awlaadooda dilkooda waxaa u qurxiyey shurakaa'uhum, shurakadoodii wey, oo min aljinnin ah shurakadaasi. Faacilun weeye birafci zayana wey, faacilu zayana wey. Wakadalika kamaa zuyina lahum maa dukira zayana likaiirin, waa faacilki waa ka ah. Zayana shurakaa'uhum, shurakadoodii waxay u qurxiyeen wey, likaiirin, wax badan oo min almushrikiinana kaiirkaasi ka mida wey, waxay u qurxiyeen wey, qatla awlaadihim, awlaadooda dilkooda bay u qurxiyeen wey, awlaadooda inay laayaan bay u qurxiyeen wey. Zayana shurakaa'uhum, faacilku waa kaas. Zayana likaiirin, wax badan waxay u qurxiyeen oo min almushrikiina ka ahaada kaiirkaasi. Zayana likaiirin, waxaa u qurxiyey wax badan oo min almushrikiina kaiirkaasi ka ahaaday, qatla awlaadihim, awlaadooda dilkooda waxaa u qurxiyey shurakaa'uhum, shurakadooda u qurxisay oo min aljinni ah shurakadaasi. Birafci la akhriyo, faacilu zayana, zayana faacilkeedii wey. Oo wax badan oo mushrikiinta ka mid a awlaaddooda inay laayaan waxaa u qurxiyey shurakadoodii baa u qurxisay oo jinniga ahay wey. Ilmihiina laayay dheheen wey, se ilmihii laayeen wey. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugneed wey, qiro kalena waxaa ku sugneed wey, qiro kalena waxaa ku sugneed wey. Alla bilwa'di baan ka boodahayaa marka hore. Bilwa'di nolol dugna ay ku dilaan wey, bilwa'di nolol dugna ay ku dilaan wey. Nolol duuga waa la nolol duugaya, gabdhihii oo nool ayaa la duugahayaa, makhaafata alfaqri walcaylati wey iyo wasabyi wey, saasay samay jireen. Marka inay gabdhahooda qurqurxaha badan ay dilaan waaye jinnigaas u qurxinaya. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugnayd bibinaa'i lilmafcuuli wey, mafcuul loo bineeya la akhriyo wey. Awal waxay ahayd zayana iyo mugsoontaa wey, tan zuyina la leeyahay. Bibinaa'i lilmafcuuli, mafcuul loo bineeya la akhriyo wey. Kow iyo wa rafci qatlu, qatluna la godo wey. Qatl hadda waa noo kordhineede la godo wey. Iyo wa nasbi lawlaadi, awlaadda kordhigitaankeeda la akhriyo. Awlaaddana waa la kordhigahayaa, hadda waa tan noo hoos dhigneeda wey. Waxaa lagu kordhigayaa bihi bilqatluna lagu nasbiyo wey, qatligaasaa lagu nasbinayaa. Iyo wajari shurakaa'ihim, shurakaa'ihim la hoos dhigo. Waxaa lagu hoos dhigahayaa biidaafati qatliga adiifintiisii wey. Qatliga mudaaf laga dhigahayaa, shurakaa'ihimna mudaaf ilayhi baa laga dhigahayaa. Oo markaas muxuu kuu noqonahayaa? Wakadalika kamaa zuyina lahum maa dukira, waxaas la soo sheegay sida loogu qurxiyo wey. Zuyina likaiirin, wax badan waxaa loo qurxiye wey, wax badan waxaa loo qurxiyey waaye oo min almushrikiina, mushrikiintiina ah kaiirkaasi wey, waxaa loo qurxiye wey. Waaye qatlu shurakaa'ihim, qatlu shurakaa'ihim, shurakadooda dilitaankooda, awlaadahum ay dilahayaan baa loo qurxiye wey, saasaa loo qurxiye wey. Zuyina likaiirin waxaa loo qurxiyey oo min almushrikiina ah kaiirkaasi waxaa loo qurxiyey qatlu shurakaa'ihim, shurakadooda dilitaankoodoo awlaadahum ay dilahayaan, awlaaddooda ay laynhayaana loo qurxiyo waay. Shurakadoodu inay awlaadda ka laayaan ayaa la fiicnaato loo qurxiyo. Haye, oday shurakaau qatlu waa mudaaf, shurakaa'ihim waa mudaaf ilayhi wey, awlaadahumaasa u dhexaysa, taasuu kaga hadlaya. Wuxuu leey wafiihi markaas waxaa ku sugan alfaslu kala saar bayna almudaafi, mudaafkii oo qatlu ah, iyo walmudaafi ilayhi oo shurakaa'ida la kala saaro, iyo walmudaaf ilayhi, mudaaf ilayhigii la kala saaro, bilmafcuuli lagu kala saaro ayaa ku sugan wey. Qatlu shurakaa'ihim awlaadahum baa laleeyahayo, saasaa ku sugan wey. Qatlu awlaadahum shurakaa'ihim ay noqonaysaa ogsoontaa wey.
Saasaa ku sugan wey. Walaa yaduru, waxanana dhibi mahayo oo naxwo ahaan iyo waaye waxba u dhibi mahayaana leeyahay. Marka shurakadooda dilaysa haddana la yidhi qatlu shurakaa'ihim, shurakadooda dilidooda awlaadahum ay laynhayaana loo qurxiyaa la yidhi wey. Oo shurakadan ma awlaadda dilhayaan. Wa idaafatu lqatli, dilka oo la tiiriyey, ila shurakaa'i loo tiiriyey, liamrin buu u sugnaaday idaafadaasi wey. Shurakada amridoodoo bihi qatliga ay amrahayaan, ayaga hadda amrahaya ilmaha nolol duugay leeyihin, markaas way nolol duugahayaan. Marka waxaa mushrikiintaas loogu qurxiyey waaye ilmahooda inay dilaan, waaye waxaa loogu qurxiyey oo shayaadiintaasi ay ugu qurxisay liyurduuhum, inay halaajiyaan ayaka wey, inay halaajiyaan waaye, yuhlikuuhum, inay halaajiyaan wey. Maxaa yeele haddaad ilmahaagii aada laysay, yaa farcii dhammay haddii la laayay waaye, oo haddii gabdhaha dhan la laayo, ma adduunyaa joogaysa wey? Waaye maxaa yeelay wiilasha horta yaa dhalhaya? Kuwa waaweyn markay duqoobaan, wax hadda jooga markay duqoobaan, haddii gabdhaha la laayo, yaa wax dhalhaya horta wey? Waaye waxaa loogu qurxiyey oo shayaadiintu ay u qurxeen liyurduuhum yuhlikuuhum, inay halaajiyaan kow, iyo walyalbisuu, inay ka qasaan, yakhliduu calayhim, korkooda inay ka qasaan oo ka dhehgeliyaan, diinahum, diinkoodii inay ka qaldaan wey. Yadkhuluu calayhim ashaka fii diinihim wa kaanuu calaa diini Ismaaciila wa Ibraahiim ay awal ahaa jireen wey. Markaasaa farajacuu canhu, way ka laabteen, litalbiisi shayaadiini, shayaadiintaas dhehgelinteeday uga laabteen wey. Saasay u wadaan. Walow shaaa Allaahu, Ilaahay hadduu dooni lahay, cadama ficlihim, ficilkoodaas weyntiisa Ilaahay hadduu dooni lahaa, maa facaluuhu, ma sameeyeen wey, ma sameeyeen wey. Ee waxaan waa wax Ilaahay uu doono wey. Inaysan falin waxaas loo qurxiyo oo qatliga iyo labsiga ah inaysan samayn Ilaahay hadduu dooni lahay, maa facaluuhu, ma aysan sameeyeen wey. Mushrikiintu ma sameeyeen waxaas loo qurxiyey, laakiin Ilaahay baa doona wey. Ilaahay marka hadduu doonay, wax Ilaahay doona lama celi karee. Fadarhum, sayidka Muxamedka oo mushrikiinta ka tag wey. Wuxuu hadday mashii'a Ilaahay yihiin, mushrikiinta ka tag. Wamaa kiina ka tag, yaftaruuna, ay uumanahayaan wey, isaga tag wey. Faina fii ma shaa Allahu xikaman baaliqatan inamaa numlii lahum liyasdaaduu iman. Waqaaluu haadihi ancaamun wa xarsun xijrun. Tanna waa xikaayo kale oo min anwaaci kufrihim ka mida wey. Wa haadihi ishaaratun ilaa maa jacaluuhu liaalihatihim, aalihadooda waxay u yeeleen baa la sheegahayaa waaya. Wa qaaluu, waxay dhaheen, haadihi midaani ancaamu, nicmooley weeye. Xoolahooda qayb ka mid ay ishaarahayaan, tani waa nicmooley. Wa xarun, wa haadaa kana xarun, waa abuur bay dhaheen wey. Ancaamtaas iyo xarsigaasoo xijrun ee la xarimay, xaraamun laga xarimay, dadka soo socda maahane inta kale laga xarimo wey. Ancaamtaas iyo xarsigaasoo laa yadcamuhaa aysan quudaysanayn ilaa man nashaau, qolanaan doonayna maahane, oo min khadamati alawthaani, asnaamta kuwa u shaqaynaya, iyo wakayrihim, kayrkoodii ahwey. Saasay dheheen wey. Xoolahoodii iyo zarcigoodii bintiishaalin waxay dheheen nicmooleydan iyo xarsigan yaa waxay xaaraam ka yihiin, yaa waa xaaraam oo waxay xaaraam ka yihiin dadka oo asnaamta u shaqaynahaya iyo dadan annaku qorshaynay maahane cid kale looma ogolo wey. Min khadamati alawthaani wagayrihim waxaa laga wadaa waa ragga wey waaye, laakiin dumarka looma ogolo wey. Saasay dheheen wey, hadalkaasay dheheen oo waxay leeyihiin xoolahan asnaamta loo waxeeyey yaa waaye dadka asnaamta u shaqeeya kow dheh iyo waxaa iskale ragga kale wey, dumarku shaqa kuma lahanay carruurta. Saasay dheheen. Bizacmihim, waayahay beentooda xaal ay ku maran yihiin bayna saas dheheen wey. Bizacmihim maxaa laga wadaa? Laa xujata, xuja lahum ayaka xaal uuyan u ahaanin bayna saas dheheen wey. Fiihi qowlkaasna xuja aysan ugu ahaanin wey. Wax xuja ay u haystaana lama arka arrintaas. Saasay dheheen wey, iyagoo xujo u haysa. Wa ancaamu, waxay kaloo dheheen, wahaadihi midaanina Ancaamu waa nicmooley oo xurima duhuuruhaa, dhabaryaasheeda la xarimay, falaa yurkabu, la kori mahayo, ka sawaa'ibi, sida sawaa'ibtii iyo walxawaami, xawaaimtii, xawaamidii aan soo marna wey ko iyo walbaxaa'iri, dhagajeexyaashii wey. Waa nicmooley oo dhabarkeeda la xarimo wey. Wa ancaamun, wahaadihi midaanina ancaamun waa nicmooley oo laa yadkuruuna smallaahi, ilaahay magacyaashiisa aysan xusayn, calayhaa, nicmooleydaas korkeeda aysan ku xusayn, cinda dabxihaa, la gowricideeda agteedana ilaahay magaciisa aysan ku xusayn wey. Markay gowrici tagaan magac ilaahay ku xusi mahayaan, bal yadkuruuna isma asnaamihim bay xusahayaan, asnaamtaas magaceeday xusahayaan. Wanasabuu daalika, taqsiimkaasna waa nisbeeyeen, ilallaahi, ilaahay bay u nisbeeyeen wey. Taqsiimkaas oo saddexda qaybood loo qaybinayo ilahay bay u nisbeeyeen wey. Oo qismun waa xijrun mamnuucun bilkuliyati wey, oo waayaha bilkuliyati baba loo xarimo wey, ilaa asnaamta iyo ragga ma ahane wey. Qaybna laa yurkabu, la kori mahayo. Wa ancaamun xurima duhuuruhaa, la kori maya taasna wey. Koo wa qismuna laa yadkuruuna isma Allaahi calayha wainamaa yudkaru ismu sanami. Taqsiimka saddexdaas ah ilaahay bay u nisbeeyeen, ilaahay baana amray leeyihiin. Iftiraa'an bay ugu nisbeeyeen, been umasho, calayhi, ilaahay lagu been umanahayo wey. Sayajziihim, ilaahay wuxuu ka amaalmarin doonaa, bimaa kaanuu, waxay ahaadeen, yaftaruuna calayhi, ilaahay kuwa ku umanahay ay ahaadeen, ilaahay waa ka amaalmarin doonaa. Waay, ilaahay wuxuu ka amaalmarin doonaa, sayajziihim, ilaahay wuxuu ka amaalmarin doonaa, bimaa kaanuu, waayahay, bimaa kaanuu yaftaruuna, waayahay, bimaa kaanuu kii ayuu ilaahay ka amaalmarin doonaa, kaanuu ay ahaadeen, yaftaruuna, kuwa ku been umanaya ay ahaadeen, calayhi, ilaahay ku been abuuranayo. Wa qaaluu, haddana waxay dhaheen, waa mid kale wey, waay, waxay dhaheen maa fii buduuni haadihi alancaami, nicmooleydan oo tana caloosheeda waxa ku sugnaada wey. Hadda waxaas aan soo marnay ilmahay dhaleen baa laga warramahayaa, ayakoo nool ay dhaleen ama ayakoo dhintay ay dhaleen wey. Wa qaaluu, waxay dhaheen maa fii buduuni haadihi alancaami, nicmooleydan oo tana caloosheeda wixii ku sugnaada wey, ancamti almuxaramati ee la xarimay, wahiya asawaa'ibu iyo walbaxaa'iru wey. Waay, xawaamidu kuma jirto iyadu wey, sawaa'ibku waa dukuuri wey. Khaalisatun waa mid xalaalahay dheheen, xalaalun waa mid u xalaalahay dukuurina raggeenna wey. Wa muxaramun waa mid laga xarimay calaa aswaajina ay nisaa'i, dumarka mid laga xarimo weeye dheheen wey. Waxay dhasho sawaa'ibtaas iyo baxaa'irtaas yaa raggaa loo ogol yahay, dumarkana waayo xaaraamu ka yaha wey, laakiin waa haddii uu nolol ku dhasho wey. Wain taku maytatun, mayta haddii la helo, birafci la akhriyo wey. Wain taku maytatun, mayta haddii la helo, birafci la akhriyo, wanasbi la akhriyo, maca ta'niifi lficli, ayadoo ficilka ta lagu bilaabanayo, maca ta'niifi ficilka iyadoo la ta'niifinhayo. Marka ficilka marka la ta'niifiyo, waayahay, marka ficilka la ta'niifiyo marna waa la godaya, marna waa la kordhigayaa. Wain taku maytatun, mayta haddii la helo, ya saasaa la leeyahay ko. Ama wain taku hadday ahaato, waayahay, ajinnadii maytatan, bakti hadday ahaato wey kaas. Wa tadkiirihi wey, iyadoo haddana ficilka la tadkiirinahayo wey. Marka la tadkiirinahayana, waayahay, ayadana labadii baa ku bannaan wey. Oo waayahay, wain yaku maytatun, mayta haddii la helo wey, mayta haddii la helo, wain yaku maytatun, mayta haddii la helo wey, waaya saasuu leeyahay. Mayta haddii la helo, wain yaku maytatun, mayta haddii la helo, waaya ko. Haddaad nasbidana wuxuu leeyahayo waxaa la fiirinhayaa nasbadana waa biictibaari ana ta'niiha almaytati majaaziyun. Waa ka ama wain yaku ajinadii haddii waitaku wain yaku maytatun haddii la helo, taas waa saas wey. Haddii laga dhigana waa sidoo kale wey. Wain yaku ajinadii hadday ahaato maytatan, mayta hadday ahaato wey, fahum ayaku fiihi maagaas, wain yaku fahum ayaku fiihi fii maa dukira, Shurakaau waa kuwa wadaagsanahaya wey. Hadduu meyd ku soo baxo, hadda waa iska bakti cunayaale, ragga iyo dumarka waa ka dhexaysaa bay leeyihiin. Marka markaad ta ku tidhaahdo maytatan ama maytatun dhowe, haddaad ya ka dhigto wain yaku aad tira, wain yakun haddaad tidhaahdana maytatun ama maytatan dhowe. Afartaas qira kugu bannaan wey. Haddii aad la kordhigo kanadu waa naaqiso. Maytatan haddii la yidhaahdo, maytatan haddaad tidhaahdo, waaya ta'niisi ama tadkiiri ficilkee, waaya kanadu waa naaqiso wey. Haddaad godana wain taku maytatun aad tira, maytatun haddaad tidhaahdana, waayahay ficilka ta'niisi ama tadkiiriye, waayahay wuxuu leeyahay waa taamadii wey. Wain taku maytatun, mayta haddii la helana oo ajinadii mayta ay noqotana, fahum ayaku fiihi fii maa dukira shurakaau, waa kuwa wadaagsanaya, rag iyo dumar waa ka dhexaysaa. Sayajziihim illaahu, ilaahay baa wuxuu ka amaalmari doonaa wasfahum sifayntooda, daalika kaas ay sifeeyeen, midkuurkaas ay sifeeyeen, bitaxliili xaliilid iyo wataxriimi ay ku sifeeyeen, yaa ilaahay baa ka amaalmari doonaa. Jazaa'ahu wasfigaas jazihiisa ilaahay ka amaalmari doonaa. So waa kuwa mar waa ku dhahay khaalisatun waa xalaal lidukuurina wa muxaramun calaa aswaajina, waa kuwa dhahay mugsoontaa. Wasfigaas kaas ay sifeeyeen, taxliil iyo taxriim ay ku sifeeyeen, ilahay baa ka amaalmarinaya. Inahu ilaahay hadda xakiimun fii sunci, sancadiisa waa midku falsuuban wey. Cid kasta wax munaasaba waa yaqaanaa wey. Caliimun haddana waa mid ku ogaal badan bikhalqihi, makhluuqiisa mid ku ogaal badan wey. Qad khasira aladiina kuwii way khasaareen u dha ilaahay wey, qataluu awlaadahum awlaadooda dileen, bitakfiifi la akhriyo watashdiidi la akhriyo. Qataluu awlaadahum awlaadooda dildileen, bilwa'di nolol duub ku dileen, kuwaas waa khasaareen wey. Adduun iyo aakhira waa ka khasaareen wey. Safahanna u dileen, dabaalnimo u dileen wey. Safahan ay jahlan, jahli u dileen wey. Waay jahli bay u dileen wey. Bikayri cilmin, cilmi la'aantiis xaalay ahaadeenna dileen wey. Kuwaas waa khasaareen wey. Maxaa yeelay hadda qof caruurtiisii dilahaya ma khasaaraa u dhiman wey. Oo waxaramuu haddana xarimeen maa rasaqahum ullaahu ilaahay waaye, oo waxaramuu xarimeen maa rasaqahum ullaahu ilaahay wuxuu ku irsaaqana xarimeen wey. Waaye wixii ilaahay uu ku irsaaqana xarimeen wey. Waa kuwa laba wixii inta u qaybsheen dheheen waxaan lama ogola, kuwan waa la ogol yahay, saas dheheen wey. Waaye saasuu leeyahay kaas. Marka wuxuu leeyahay waa jahligaas bay saa u yeelahayaan. Oo wuxuu leeyahayoo Bukhaari Ibn Cabaas wuxuu ka wariyey: idaa saraka hadduu ku farax gelinaya an taclama jahla alcarab inaad ogaato, faqra aqri maa fowqa 30 walmia min alancaami qad khasira aladiina qataluu awlaadahum ilaa wamaa kaanuu muhtadiina aqri wey. Qad khasira aladiina kuwii way khasaareen qataluu awlaadahum dileen bitakfiif watashdiidi bilwa'di ku dileen, safahna u dileen, jahlan u dileen, bikayri cilmin xaal ay ku sugan yihiina dileen, oo xaramuu xarimeen maa rasaqahum ullahu ilaahay wuxuu ku irsaaqana xarimeen wey, iftiraa'anna u xarimeen wey. Halkaas muxuu inii gelshay? Maa rasaqahum ullaahu mima dukira, ha sax, aniga maa dukira kale iska yidhi, oo mimaa dukira wixii la soo sheegana ah waxaas ay xarimeen wey, iftiraa'anna u xarimeen wey, been umarsho cala allahi ilahay lagu been abuuranayo wey. Ilaahay baana amray leeyihin waxaas wey. Qad dalluu, ilaahay wuxuu leeyahy kuwaasi waa lumeen wey, dariiqii mustaqiimka ahi waa ka lumeen. Wamaa kaanuu mana ahaanin muhtadiina, kuwa hanuun qaatana ma ahaanin wey. Wamaa kaanuu mana ahaanin muhtadiina, kuwa hanuun qaadanayana ma ahaanin wey. Wamaa kaanuu muhtadiina waxaa ku sugan iclaamun biana haaulaai aladiina facaluu hada alficla yamuutuuna cala dalaal, inay ku dhimanayaan saasaa la ogeysiinayaa. Kaana allaha yaquulu linabiyihi laa tacallaq aamaalaka, ha ku xirin bihudaahum hanuunkooda wey. Huwa aladii ansha'a jannaatin.